Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana sidoo kale. Laamigan waa laamiga cusub ee Daarusalaam. Khaasatan hadda waxaan u soconaa Mumtaaz Estate kasoo horjeedkeeda oo dhulka Kookoolo. Wax yar haddaan idinkaga warbixiyo, kolley xaafadda Mumtaasna waa arki doontaan, waa xaafadda ugu weyn hadda stateyada la dhisay, macnaha la dhisay oo inta state la dhisay stateka ugu weyn weeyaan, oo dhowr boqol oo guri ay ka kooban tahay. Xaafadan weyn waxaa kasoo horjeeda dhul shirkadu ay leedahay oo warshada Kookoolo ay ka gadatay, la rabana in ayadana state laga dhiso. Stateka marka Kookoolo boos daris la ah oo dhulka shirkada kasoo horjeesanayo, lacagtiisana ay aada macquul u tahay baan rabaa inaan muuqaalkan idinkagala warbixiyo. Warbixinta waxaan idinkugu darayaa, inta badan waa aragtaan hadda xaafadda dhismaheedan wuu socdaa, wayna qurux badantaha, maasha Allah. Warbixinta waxaan idinkugu darayaa dhulalka hadda markii dhaqdhaqaaqa uu lahaa qiimihii uu gaaray hadda kama hadleyno. Qiimahaas maanta wax maba lagu raadinayaba, laakiin annaga qiimaha hadda uu dhulka maraya qiimo ka hooseeya inta badan ku raadina, leanna dadka aan wax u iibinayno waa in waxaan isdhihi karno waxaan faa-idaa ku jirto ay helaan. Dhulka hadda u socono marka balooga afaraaduu laamiga ka yahay. Baloog kolley waa fahmi kartaan. Laamiga haddaan ka leexday, leexashadan hadda laamiga ka leexanana, insha Allah waxaa ku tegaynaa dhulka. Dhulkana laamiga baloog afaraaduu ka yahay. Wadadan saxda oo hadda tooska ah oo booska aadayso geedihii lagama falinin oo ma falna, laakiin meeshaan hadda aan dhex marayno ilaa derbigaas idiin muuqdo oo jaayga 20-ka ah tegayo waa dhul la rabo in isteedyo sidii hadda Mumtaastana arkayseen oo kaleetaa in laga dhiso, oo loo diyaarinayo in state laga dhiso. 3dii sano ugu dambeysayna waa meesha salaada ciidda lagu tukaday. Salaadihii ciidda meesha lagu tukanayay 3dii sano ugu dambeysay way dhulkan. Kan in la dhiso xitaa Mumtaas inay hormarto waxaa ka qeyb qaadanaya in dhulkan la dhiso. Oo dhulkan hadda Kookoolo oo derbigan hadda arkaysaan ah dhismihiisu wuxuu xitaa xoojin u sii yahay Mumtaas horumarkeeda, la-anna laba isteedoo iska soo horjeeday noqonaysaa, laamiga labada dhinac wuu ka dhismaya. Maadaama mustaqbal ahaan dhulkan mustaqbal dhow la rajeynaya in la dhisi doono, wixii meeshan kasoo baxo jaanisan waan inaan idinla socodsiiyo. Dhowr qof oo horeeto way ka faa-iideysteen fursadihii aan kasoo bandhignay. Haddana waxaan rajeynayaa kuwa dambe ama dadka igu xiran qeybo kamida inay ka faa-iideystaan. Dhulka aan u soconno waa dhul bannaan, meel hadeertaan koronto leh oo la degan yahay ma ahan. Macnaha deegaan ahaan hadda waa dhul koley dadka goofleyda ahaa meelo meelo kamida ay degan yihiin, amaba xitaa deegaan noqon kara haddii loo baahdo oo korontada wax lasoo xiriirsan karo waaye. Laakiin dhul hadda deegaan caadi ah oo deegaankiisu uu camirmay ma ahan. Statekan markii la dhiso, dhulkan maanta qiimaha uu marayo wuu u afar jibaarmayaa, qiimihiisa afar jibaar uu noqon doonaa, sababtoo ah stateyada hadda Daarusalaam ku yaala boosaska aadka ugu dhadhow oo dariskala ah oo stateka u muuqda ama ku dhegan waxa waaye waa 40,000 iyo wixii ka sareeya. Sababta ay la noqonayaanna waxay tahay xaafad weyn oo masaajidna laga heli, masaajid ku dhex yaalo, madaaris qur-aan ku dhex yaalaan, dhulka daris leeyahay, aan u baahnayn xitaa in meel dheer loo aado waxbarasho, leanna state kastoo la dhisaayo madarasada iyo masaajidka iyo waa laga dhex sameeya, stateka dhexdiisa laga sameeya. Saasuu marka dhulka stateyada dariska laha uu qaali u yahay. Inta Daarusalaam markii ee la maalgelinayay ayadoo sidaan ah oo sidaan u bannaan baa dadka la dhihi jiray warqaato iibsada dhulkan, hadeertaan shirkada iskaleh waa la dhisayaa, state ahaana loo dhisayaa, kan dariska la ah 10,000 ku qaata, 16,000 ku qaata, 15,000 ku qaata. Dadku way ka cusleysanayeen qaarkood, kuwii katayna aaday uga faa-iideen, kuwii aan gadaninne bushintay dhexda ka qaniineen. Sababtoo meeshaan maxaa maa lacag gelina, ma meeshaan saan u fog dhulkii la dhahayay maanta magaaluu noqday. Hadda marka jaaniskan yuusan ku dhaafin. Booskan waa kan halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Stateka ama dhulka hadda shirkadda oo dhismaha lagu sameynayo inta uu u jiran isla muuqaalkaana ku arkaysay, macnaha videogan ku aadinaya. Videoga haddii lagu aadiyo laamiga horta baloog afaraaduu ka yahay, derbigana waa kaa bulkeetiga oo dhulka shirkadda.
Intaa yar aa u dhexeyso, macnaha bulkeetiga shirkadda dhulkeeda ahaana waa kan, booskina waa kan hadda aan idin tusiiye. Intaa yaray isku jiraan. Jaaniskiisu hadduu furan yahay, hadduu mudan yahay in laga faa'iideysto. Maantay qiimaha lagu rabo booskan 10 iyo wax yar waa adi 10,000 wax yar baa raacaya, dhowr kun baa raacaysa. Intaa yaree 10,000 kumanaankaa yaree raacaya, estatekan maalinta la dhiso dhulkan 50,000 ka yar ma noqonayo. Sababtaan idin dhahay 50,000 ka yar ma noqonayo maahan inaan dhulka qaaliyeynayno, laakiin sida hadda aan aragna uma isteedyada dhulka dariska la ah lacagaha la gado waa qaali. Kan hadda laamiga block afaraad uu ka yahay. Marka meeshaan magaalo ay noqoto oo xaafad weyn oo isteedyo ah oo masaajid iyo madaaris leh oo wax walba leh laga dhigo, wuxuu la qiimo noqonayaa dhulka estateka laga sameyn doono. Hadda Mumtaas Estate hadda aa arkaysayn, guriga dhisan 120 iyo dhowr kun waay. Guriga dhisan oo villada ah 120 iyo dhowr kun waay. Dhulka dariskala ah ma 20,000 uu noqonaya iyo 10,000? Ma noqonayo, lacagtiisu way badanay dabcan. Marka isteedyada waxyaabaha hore tusaalooyinka waa idin siinayna, tusaalaha idiin noqdaan. Derbigina waa kan, booskana waa kana. Marka boos iyo estate intaas isku jiro, dee maantuu ka faa'iideysi mudan yaho. Maanta weli estateka lama bilaabin, laakiin beri marka wadooyinka la falo oo estateka dhismo ama shaqo lagu bilaabo, lacagtan maanta aan idiin sheegay iyo wax u dhow mala la haweysan karo. Sabir iyo dulqaaduu rabaa. Dhul qofka ogol inuu u sabro wuu ka faa'iidayaa, 200% wuu ka faa'iidaa qofka. Laakiin orod uu ku jiro oo ku dhahaya 6 bilood kadib ama sanad kadibba maxaa ku kordhay, 2 sano sanad kadib aan rabaa inaan gato, inuu faa'iido degdega ka helo way adkaanaysaa. Marmarna way dhacdaa dhulal muddo yaroo kooban aada looga faa'iido. Hadda tusaale ahaan waqtiga estatekan la dhisayo ma ogin, waxaa laga yaabaa maanta toban iyo dhowr kun oo lacag adiga aada u yar, 10,000 wax yaraa raacaya aan hadda leenaha qiimo ahaan. Haddii 2 bilood kadib ama 6 bilood kadib estatekan loo gacan qaado oo wadooyinkiisa la bixiyo, dhulka maanta toban iyo dhowr kun aan oranaynay, asagoo waxaa arkaysaa taagan 30 iyo dhowr kun ama 40,000 lacag ku dhow. Isla markaabuu istaagayaa jidadka iyo dhismaha lagu bilaabo, laanna waxaa la ogyahay meesha in lasoo degayo camirmayso. Maadaamay saas tahay, fursaduhu intay furan yihiina laga faa'iidaystaa. Aslan lacagta maanta akoon isaga jirto oo ninka bangigale uu ka faa'iideysanayo, inaa adiga ka faa'iideysato oo aa dhaqdhaqaaq ku sameyso, dhul maalgashataan roon. Aslanna dhul markaa gadanaysid istiqaaraa la tukadaa. Ilaahay laba ragcoo sunnaa istiqaara u tuko, Ilaahayna tala saaro. Dhulka sharciyan hadduu nadiif yahay, goofka goof nadiifa uu yahay, wax kaasoo gaarayo ma lahan. Waa dhul aa isku hubtid ka seexan kartid. Laakiin lacag akoon ku jirto adigay dib kuugu laabanay ama dhulka qiimo ahaan wuu isbedelayaa. Waa mahadsantiin, soo dhawaada kana faa'iidaysta. Wasalaam.